Asxaabta, haatan waxaan soo gaarnay degmada Balcad oo aan sii gudbi doono degmada banaankeeda ee dhanka baadiyaha. Waxaan 24-ka saaca ee soo socota ku noolaan doonaa baadiyaha degmada Balcad. Asxaabta, isa socod wanaagsan. Haddaa YouTube ka cusub tahay, fadlan subscribe na saar, video nu dhiirigeli, video noola garay. Aad aad mahadsan. Asxaabta, haatan waxaa la kulanay mid ka mid ah dhalinyarada degmada Balcad. Saaxiib, magacaaga nala wadaag.
Saaxiib, magacayga waxaa la dhahaa Cantuge.
Cantuuge, Masar Cantuuge. Saaxiib macaan, degmada Balcad maxaa ka leedahay?
Saaxiib, degmada Balcad safe waaye. Xilligan waxay noo tahay 7 saac iyo rubi.
7 saac rubi. Kaamirada waxaa la taaganaya laamiga dhexdiisa la taaganaya. Asxaabta, maxaa leedahay?
Saaxiib, soo dhawaada. Qofkii imaasho u baahan waa imaan karaa, safe waaye.
Waa soo dhaweynaya ciyaalka.
Aa, soo dhawaada.
Xaafadda magaceeda ma la wadaagi kartaa?
Xaafad magaca Xaawtaaga la saaxiib.
Xaawataako. Saaxiib, meeshaan waxaa waaye 7 saac bar habeenimo waaye. Kaamirooyina waxaa la taaganaya laamiga dhexdiisa. Marka dhalinyarada reer Muqdisho maxaa leedahay? Macnaha maxaa ku dhiirigelinaya?
Saaxiib, waa imaan karta, soo dhawaada, waa inii furantaa wadada. Safe waa saaxiib.
Soo dalxiisaa leedahay, meesha amni waaye.
Insha Allah.
Aad waa mahadsantahay, Masar Cantuugi. Hay asxaabta, xalay waxaa waagi noogu bariyay magaalada. Waxyar kadib daqiiqadahana soo aadan waxaa wada aadi doonaa nolosha dhabta ee ka jirta miyiga. Waxaa halkaas kasoo diyaari doona muuqaalo aad iyo aad u qurux badan. Si wanaagsan, asxaabta.
Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale, dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye, waa lama huraane hawlaha danteena iyo horumarkeena yaynaanu kala
Maanta oo dhan waxaan ahaan doonaa beeraley, waxaana si sax u qaban doonaa shaqo walba oo laga qabto beeraha. Isa socod wanaagsan. Hay asxaabta, haatan waxaan isa soo gaarnay buundada degmada Balcad, buundadaas oo ah mid qadiimi ah oo la dhisay waagii Siyaad Barre. Waxaan la wadaagi doonaa sirniga qarsoon buundo kaloo cusub meesha laga dhisay, waa soo arki doonaa. Asxaabtana la socod wanaagsan. Buundada cusub waa tana, buundadaas oo ah mid aad iyo aad u qurxan. Haddaa fiiriso jawiga iyo cimilada meeshaan oo kale, waxay ku fiican tahay inuu waxaan leeyahay webiga geeskiisa guri qurux badan oo kugu yaalo, noloshaasoo kale waa meelaan. Marka waa ujeediin, waxaan leeyahay jawiga iyo cimilada waxaa waaye qofka meelahan degan, qofka Balcad degan, waxaa dhihi karaa dadka Soomaaliyeed 100% ka nasiib badan yahay. Socod gaaban kadib waxaa soo gaarnay biyo xireenka magaalada Balcad. Biyo xireenkan waxaa lagu dhisay iskaashiga saaxiibtinimo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee dadka Kuuriya. Waxaana la dhisay taariikhda sidaa ujeedaan 21-da bisha tobanaad 1980-ka. Asxaabta, waxaan soo gudbi doonaa taariikh walba iyo wax walba ku saabsan waxaa leeyahay magaalada Balcad.
Nabadii macaani aanixa udgooni. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabo, inta naasir maanu laga jara nafaqa naxariista eebaay, niyadana u rooni, naftayda ku jecelo rajaan nusqaamay kuna wiilayse.
Waad arkaysaan nolosha baadiyaha, jawigeeda, cimiladeeda, wax ka wanaagsan ma laha. Micnaha xaafadaada kasoo bax, beertaada le tag, mooska ujeedin gacan gacan u saaran yahay. Xamar waxa waaye xabadka 3000 ilaa 4000 lagaa siiya laga yaabaa. Meeshaan Balcad waa ujeedaa, mooskan kama bisla, kugu bislaan igey doonaa oo tijaabi doonaa. Mooskan waxaa kaleediin?
Wallah waa yaabanaha, wallah, bismillah, gacan dhan isqabto waaye xaafadda markii la joogo, bismillah.
Hadhowd gaas markaa baxaysa waxaa marku laabanaysa, laakiin gacan dhan aan ku siinayo.
Waaba cunaa, war malagaasa ku hadlin waaye, asoo bisila raadsanayna.
Hadda fiiri, Xamar waxaa marka la joogo xabadka moos meeqa la gadaa macnaha?
Xabadda mooska 3000 aa la gadaa, saaxib.
3000.
Yes.
Meeshaan ka waran, waxaa waaye xabadda gacankaana laga yaabaa inaa calaan ku cunto. Meesha waxaa waaye calooshaada ka buuxisa, laakiin wax qaadataan lama jiraan. Calooshaada ka buuxsanaya cune.
Raaxa waaye wallah, nolol raaxa waaye.
Waa Raaxaysanaa, moosna waa cunaynaa.
Gacan laba gacmiya oo macalinka ujeedaa, milkiilaha oo beerta wuxuu dhowayaa calooshiina ka buuxisa u dhowaa, inin kale isku shumin oo dhowaa, macna fahantiin. Marka asxaabta, haddii kaftan laga soo tago, wax walba oo beero ku saabsan ama wax barwaaqo walba oo dhulkeen hooyo taalo Waxa waaye waa idin soo gudbi doonaa. Isu socod wanaagsan. Dalagaas iga dambeeya aad wada jeedaan waa basal. Basashana waxay u baahan tahay biyo, biyo joogta ah in mar walba la waraabiyo. Haddaa biyo lagu waraabinin way dhimanaysaa. Shaqo dheer kadib oo maantana aan wada shaqeynayno, beertaan aan shaqeynayn, ugu dambeyn halkaan soo fadhiisano, meeshaan ku nasanaynaa. Waxaa iga dambeeya ujeedaan ma ahan coos ee waa koosto, sidaa wada arkaysaan. Marka waxa waaye nolosha oo beeraleyda waa nolol shimbiraha ujeedaan, sida ujeedaan shimbiraha. Nolosha beeraleyda wallahi wax ka qurux badan, nolol macaan badan, wax ka wanaagsan ma jirto. Walaa cumrigeyga inta ka dhiman, intaan noolaanayo gebigeyga, intuu Ilaahay cumri i siiyo, waxaa jeclaan lahay nolol beeraley inaan ku dhamaysto. Hay asxaabta, sida wada arkaysaan geedkan iga dambeeyo ma ahan cambo, waa geed liin. Liinta ka soo saaran tahay. Wallahi baadiyo maakin, wallahi beertalaha cimiladeeda, jawigeeda waxaa nimcaad taalo lama qiyaasi karo. Oo dees macnaha saan iska dhehaysaa geedka, macnaha liinta waa tanantan, waa tanaa, waa iska soo gooyey. Aaw liinta sugi xataa, bismillah, geedka qoxo ugu laabay, liinta soo goosanaya mujida liinta ka waay iniga xadhac mina liinta dhamaysiibe.
Waa jibiyo ku qaaduna maxaa anaga.
Wax jibi laa ma jiraan meeshan, walaa beertala baadiyo wax ka qurux badan ma jiraan. Sidoo kale asxaabta kalada jawiga nicawda Balcad ilaa beertala inaba caadi maaha, lama qiyaasi karo. Waa meel aad iyo aad u qurux badan. Bacda casri la mariyaa. Marka jawigan maxaa ka leedahay?
Wallahi jibi galabta waa fadhiyaa, nolol qabow isku haysanaa ku dhahay iyo beeraha.
Nolosha nolol raaxada maana adiga iyo saaxiibtaa iyo familigaada inta jiraan cawda maxaa ka leedahay?
Waa caajisna, waa kadana waa qurux badan tahay wallahi.
Ay, adi maxaa ka leedahay?
Walaa saaxiib safe waay.
Seef waay.
Isbuuca dambe waa soo laabana, aniga saaxiibkay soo raaci doonaa insha Allah.
Isbuuca dambe soo laabanay?
Ah yes, let's go, waa soo laabana isbuuca.
Marka imse jeer ku tahay oo meesha imaada?
Tobankii lixaad ay tahay.
Adina?
Walaani shan mar camal aa imaadaa.
Shan mar, maasha Allah. Waa aniga markii labaad oo meeshaan imaanayo. Waa meel aad aad u qurux badan. Waxaana ku haminayaa meeshaan inaan guriga ka dhisto oo beeraa ku yeesho insha Allah. Asxaabta aad aad umahadsan. Socod dheer iyo shaqo badan kadib waxaa soo gaarnay saacadda 12:30 oo galabnimo. Halkaa waxaana soo gabagaboobay safarkeeni Balcad ee muddada 24 saac. Waxaa haddan ii garab taagan labadii saaxiib oo vlog igala qayb qaateen. Dhammaan asxaabta muuqaalkan channelkan naga daawanayso waxaa leenahay fadlan YouTube-kan subscribe noo saar, nuun dhiirgeliya, video noo like gareeya. Video ani video waxay intaa kulmayno.
Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.